Asalaamu calaykum yaa ahl alkheer. Maanta mawduuca waa very very sensitive, insha Allahu tacaala. Si nidaam leh aa uga faa'iidno, khaasatan gabdhuhu ku saabsan yahay keliya. Wiil haddaa tahay, iskaga bax. Adinkaa dhahdeen noo soo duuba, soo cashiraan sameeyey, waa awoodaha qarsoon ee gabdhuhu leeyihiin. Marka insha Allahu tacaala, please, please, intaa commentiga isku dagaali laheedeen, si wanaagsan u dhageyso, meel kuu qoro, maalinu meel kaaga soo baxaya. Awoodda koowaad waa isqurxinta ama sidaa u eg tahay. Waay maalinta lagu jeclaanayo, maalinta lagu guursanayay, indhahaa soo jiidatay. Nimanku waa visual, visual waay, annaguna emotional aanahay, ma fahamta? Dareemaheena maaragta wax ku jeclaan oo whatever, ayagana aragti. Marka weligaa ogsoono, weligaa ogsoono in aragaaga, aragtida lagu arko qof iscusboonaysiyo, kaala arag iska dhigo, isqurxiyo daa'iman noqo. Xataa gurigaaga haddaa joogtid, wax shaqo badan ha sameynin, laakiin isku day daa'iman, maaragtay, wax adiga kugu saabsan oo qurxan inay jiraan. Ha underestimate gareen. "Waa lay guursada, gurigaan iska joogaa," ha dhihin. Carafta waa qurux, hadalka dabacsan waa qurux, ekaanshadaada waa qurux. Maaragta, qurux noocyo badan ee gashaa. Insha Allahu tacaala, aragtidaada ka dadaal, weyga lagu arka ka dadaal. Iskuna day labadii bilba xoogaa isbedel yar. Haddaa tin dheerdheer leedaa, wax yar jar. Maxay ahayd, haddii aad tintaadu ay curly tahay, mar straight ka dhigo. Adiga ku dadaal in aragtiyo kala duduwan oo kala jiidasho leh aad samaysid, oona shaqo badanna u baahnayn, shaqo badanna u baahnayn. Insha Allah qurxinta ma kusii fogaanayno. Ogow, maalinta lagu jeclaanayo aragtidu ama sidaa u eg tahay wax weyn ay ahayd. Marka mar kasta oldo annaga uuraan yeelanaynaa, waxyaabahaasayta way iska jirtaa, laakiin isku day inaad kasoo laabatid oo kaalay arag noqotid adoo gurigaaga iska jiro. Ha isdhihin "Yaa i arkaaya haddaan waxaan samey?" Xataa haddii lagaaga maqan yahay, dhaqan ha kuu noqoto inaa iscarfisid oo isqurxisid oo nidaam gurigaaga waxa ugu qurxan gurigaaga ku gasho. Dad waxaa jiro $1000 intaas lacag jooga ku aadaya, qofay is arkayan ama xafladaa la aada, gurigiisna waxa ugu raqiisan oon qurxanayn ku jooga. Marka isku day in aa maaragtay gurigaaga wax u khasasaysid oo adiga gooni koo ah, maxay dharka naacimka ahoo jilcan, whatever may be, qof kastaba awoodiisay ku xiran tahay. Isku day daa'iman tinteen oo kale, timo dheerdheer qurux dad qabaa jiro, maanta dhan tintooda waa xiran tahay. Saa tintaada ugu labisan laheyd keen, maaha inaad dhibsanaysa weligeed kugu xirnay. Dadaa dhibsada xataa tinta inay taataabato. Sidoo kale food yaraa la jartaa oo gurigaaga aa ku joogtid maanta dhan, tinkaa si kasta ha u qurxanaato, quruxda ugu daran ay ka mid tahay. Dadkuna inay xiraan, ay nidaamiyaan, ay maanta dhan saas u taagan yihiin sida askari oo kale. Marka tintaada ku labiso, maaragtay, jid bixi, marba inta gasho. Adiga waxaasni lama wada sheegayo, laakiin dadkii ma oga inay arrintii sahladeen ee maanta dhan tintooda gadaal u xiran tahay. Labiska ugu qurux waay tinta. Intaa gurigaa joogtid gudihiisa ku labiso. Quruxda labaad ama awoodda labaad oo muhiimka ah waa suuraha. Suuro markii niila dhaho, meelo kale kale ha aadina. Suuraha waa awood aad iyo aad iyo aad effect u leh. Nimanku waa dad ad adag waaye, maaragtay, waxa jilcan, maaragtay, hadalka dabacsan oo siyaasadaysan oo quruxda badan effect weyn ku leeyahay. Dadaa guur labaad u galo because qofkan suuraheeda u ka helay, maaha quruxdeeda, siday nafteeda u care garayso, say girly girl u tahay, ee maaragtay feminine u tahay. Qurux kelmadaas markii la dhahana cirka gala. Dadaa feminine markii la dhaho cilmiba uma laha waxa laga hadlaayo, kelmadii daba kacayaan, qayle iyo buuqay commentiga ka bilaabayan. Waxaa u malaysa lagama hadlaayo, gabarnimadaa laga hadlaya, jijileecaa laga hadlaya. Marka suuraha, insha Allahu tacaala, detail weyn haddii laga dhiibana, dadku si ciyaal suuqnimo inay wax usii fasirtaanaa nacaya. Marka isweydii, suura haddaadan lahayn, qurux weyn iyo awood weyna kaa maqan oo danahaagoo dhan aa ku gaari lahayd. Waxyaabo badan oo isdhehaysimaa lagu sameeyo, haddaad si wanaagsan u suurootid aa helaysidaa jira. Marka insha Allah suuraha waa awoodda, maaragtay, awoodaha ugu khatarsan ay ka mid tahay. Awoodda saddexaad haddaan ka hadalno, inaan sharaxaad weyn dhiga waayo, haddaan hal mar sheego adinka dhan buuqaa dhalinaysiin, waa daciifnimada. Marka see daciifnimo qurux ku noqotay? Ma aragteen mar hadday gabar oyso waxa dhaco? Ummadoo dhanaa kacayso, waa la xanaaqaya, gabadhaas ooyinteeda wax laga qabanaya, waxaa lale yaa ka oysiyey, yaa yiri, yaa ka dhacay. Marka daciifnimada waa qurux qarsoon waay, maaha ina qof jiljilcanoo xun aad tahay weygaa maaragta daciifka u tahay. Marka daa'iman waxaad dareensiisaa ninkaaga, abo waxaan ii qabo, ha ka hor soconin, noqo adoo xataa waxaa awood wuu jecel yahay ninka gabar wax u qabto, wuu jecel yahay awoodiisa, raganimadiisa meeshaas kusoo baxayso. Marka si jilicsan oo wanaagsan, maaragta, ha hor soconin, ha ku horboodin, waxqabadkaaga meelo kaloo lagaaga baahan yahay geli. Marka daciifnimadu mararka qaarkood quruxdeenay ka mid tahay. Hadda Aadam calayhi salaam jannadaa lagu abuuray. Markii lagu abuuray habi wuu ku noqon waayey intuu Ilaahay siiyey, sakana loo abuuray.
Asaa laga sii abuuray. Marka Aadam calayhi salaam ma degaayo iyo faraciisa ma degaayaan ilaa ay maaragta second helaan. Secondku maaragta waa sweet, waa suuro, waa jileec, waa qurux, intiiba way isku tahay. Marka dadka inay is adkeeyaan rabaan, wax kasta ku hor socdaan, wax kasta qabtaan, maaragtay masculine energyga haystaan, dhibaatooyin waaweyn wax qabad way leeyihiin oo meel sare iska soo saareen, laakiin dhinacyo kale meel kale iska soo saar. Markay zawjkaaga noqoto, asiga leadka ha qaato, saasay ku qurux badan tahay. I hope hadalkaasayto inaada meelo kale loo qaadin, siduu yahay lagu fahmo insha Allahu tacaala. Waa awoodda qarsoon waaye. Waxaa jiljileeciya boo macaane, kanaan rabaa, kaasaan rabaa oo nidaam ah ku dhahdid, million times ay ka qurxay markaa naftaada u samaysid. Sheyga in lagu sameeyo ku fiican yahay oo wax kasta lagu qaqabto, adna aad tahay qof sweet ah oo istaahilo maaragtay in lagaa awood badan yahay, wax kasta lagu qabanayo foolxumo maaha. Yaan lagaa dhaadhacsiin intaas. Tan afaraad, si loo sharaxa lama yaqaano, waa la kormaraya, waa qariisada bini aadanka. Awood aada u weyn waaye rabiduu ninkaaga kuu qabo. Wuu i rabaa, waxaanan u diidaa, so waxaan iigu qabto. Haddaa mar noqoto ay cindi gaarto, adaa ku sharaf beelaya, gurigaaga ku dumaayo. Weligaa awooddaas ha u isticmaalin dana aa leedahay inaa ku gaartid. Inaa qof ka farxisid, adna lagaaga farxiyo aa loogu talagala. Waa ninka iyo naagta waxaa ka dhexeeya. Annagu public aan nahay, arrimahaasayta detailkeeda in la galo xoogaa waxay ila tahay dadka qaarkooda commentiyada inay imaadaan, ana yowm alqiyaama inaan mas-uul ka noqdo ee waxay rabaan iska qoraan ma rabo. Dadaanaba ogeynba hadalka in layska xisaabsanayo. Media alla media rabti ku arag. Dadka qaarkood way qaataan videoyaasha, waxay geeyaan media kale. Kelmaddaa qoraysa yowm addiin bay imaanaysaa. Marka ka fiirso, waxani waa arrin cilmiyeysan oo dad loo sharaxayo. Marka qaraa'ista yayna noqonin awooda la isticmaalo. Wax si kastoo loo kala xanaaqsan yahay, ha ku canaadin, hana ku dhibin qof xaq kugu leh arrintaas. Si wanaagsan oo Ilaahay raalli kayo, qofka farxad gelinayo, waajibkaaga u gudo, adna waajibkaada ha lagugu gudo. Iyaynan soo gelin waxyaabaha iyo dhibaatooyinka jira iyo taas ha la kala saaro. Marka awood qurux badan waayo oo dantaa rabta ku gaaraysid inaa isku diyaarisid oo ku farxad gelisid oo lagugu soo xasuusto oo lagu soo xiisana, waa shay aad iyo aad wanaagsan. Marka afartaas awood waxaan rajeynayaa inay idin noqoto cilmi ee idin noqoto wax aad ka faa'iidid insha Allahu tacaala. Cashirkaana waa very sensitive, waa isku dayay inaan dhinac kasta ka dadado. Adna ha qaldamin oo comment ha ku qaldamin, caqligana qaado insha Allah taala, tii kaa anfacdo. Cidna cidna kuma qasbana. Aad ha loo ilaaliyo akhlaaqda iyo fahanka iyo xadaaradda. Bani aadamku inuu wax kasta iska qoro waa xadaaro hooseysa waayo. Xataa haddayna cidi kuu jeenin, cidna ku aqoonin, adaa is og. Rabbiga Raxmaankana uu ku egyahay inaa qof hooseeyo oo hadalla xun qora inaad tahay. Marka haddaa adigu naftaada bahdishid, ha lagu arkayaan lagu arkin, maligina waa ku ogyahay, adna waa ogtahay inaa qof hooseysa tahay. Marka cilmigay ku saabsan tahay arrintan, hadhadal iyo inta lagaa sheega iyo like iyo maaha, waa cashiro socdo, dad badanna ay ku xirayn oo kumaan kun ah. Marka videoga waxaan rajeynayaa awoodahaaseyto, ha noqoto qurux, ha noqoto suuro, ha noqoto daciifnimo, ha noqoto maxay ahayd ii sheeg qariisada oo qofka oo baahida u qabo jinsiga kale ha noqoto, si wanaagsan oo nidaam leh loo isticmaalo. Waa awoodaha qarsoon oo meel sare.